Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo xogayaha gobolka Sanaag Sharmaake Siciid Axmed iyo Jiif Caaqil Yaasiin Xuseen Xasan iyo Jiif Caaqil Aadan Jaamac Faarax oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta maamulka degmada Ceerigaabo ayaa tacsi u diray qoyskii iyo qaraabadii iyo eelkii qaranka Somaliland iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo maalintii shalay ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana Ilaahay uga baryay naxariistii janno uu ka waraabiyo.
Waxaa dhintay, Allah u naxariisto, abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Saciid Hadraawi. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu jannada alfirdowsa uu geeyo oo dembigiisa dhaafo. Maxamed wuxuu ahaa abwaan maanta kaalintiisii cid buuxinaysaa inaan garanayn. Waxaan ka tacsidan u diraynaa, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca golaha deegaanka degmada Ceerigaabo iyo degmada Ceerigaabo, ehelkiisii, caruurtii, cidu xigtay, adeeradii, ilma adeeradii, faamiligii reer Hadraawi, dhammaantoodba waxaan u dirayaa tacsi. Waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan hadinka siiyo, cawl khayr qabana ha idinku bedelo. Waxaan tacsi u diraynaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Waxaan tacsi u diraynaa ummadda Soomaaliyeed waxa luqada Soomaaliga ku hadla meel kastaba ha joogee. Hadraawi wuu ka dhintay. Hadraawi ma ahay nin qoys, nin qaran buu ahaa. Allah u naxariisto, jannadana Allah ka waraabiyo, cawl khayr qabana Allah inoogu bedelo. Ma garanayo runtii kaalintii uu joogay ama ku jiray cid bedelaysa oo maanta nool garan maayo, laakiin Ilaahay baa dee gartay. Waa xaq geeridu, naf walibana waa dhimanaysaa. Nebi Maxamed baaba dhintay. Ilaahay ha u naxariisto, innagana cawl khayr qabaa inaga siiyo.
Maanta tariig baa dumay damay tuulada u shidhnaa. Waxaan halka tacsiitiinaya looga diraynaa abwaankii, mujaahidkii, filosofarkii, shiikhii, macallinkii weynaa, maasanyahankii Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, oo runtii aan uga tacsadeynayo guud ahaan Geeska Afrika, gaar ahaan inta ku hadasha afka Soomaaliga iyo Jamhuuriyadda Somalilandba, qoyskiisii iyo qaraabadiisii. Hadraawi garamayna maanta miisaan aynu saarno iyo cid magaciisii iyo maskabkiisii inoo buuxinaysa, laakiinse waxaynu Ilaahay ka baryaynaa inuu qalbiga inooga reebo, isagana Janal Fardows al Aclaa uu geeyo. Hadraawi hadal kusoo koobi mayno wixii uu ahaa, taariikhdaa qortay. Maanta waa marxuun, ducuu inooga baahan yahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, wa innamaa tuwafuuna ujuurakum. Ilaahay baa dhulkan ina keensanaya, Ilaahay baana ina oofsanaya. Xaq baa dhacay, xaq darro ma dhicin. Marxuumka Ilaahay ha u naxariisto. Marxuumka wuxuu ka dhintay qaran buu ka dhintay. Qarankii wax allaalay wixii afka Soomaaliyeeda buu ku hadla buu ka dhintay. Waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Waa runtii sidaa maayarku sheegay, cid maanta kaalintiisii inoo buuxinaysa ma garanayno, laakiinse waxaynu ku itaalaynaa inaynu ku dadaallo oo aynu adkayno oo aynu ku dhaqan gelinno intuu inooga tegay haddii aynu ku itaallo.
Ka baryaynaa Ilaahay inuu wixii xun iyo naarba ka xureeyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegayna samir iyo iimaan saadiqa. Kulli nafsi daaqatulmowt, cid kastii way dhimanaysaa, geeri xaqa weeye. Laakiin halyey qaran buu ahaa, oo hadday tahay maansayahanimo iyo hadday tahay macallinnimo intaba caan buu ku ahaa. Ilaahay halkiisii Jamhuuriyadda Somaliland ama inta afka Soomaaliga ku hadashana wax roor ha u geliyo, cawal khayr qaba ha u geliyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Cali Adan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.